Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiina, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xalane. Hala soo dhowaado. Waxaa iib ah gurigan duuga ah ee hadda aad u jeedaan. Qayb wuxuu ka yahay sar, qaybna wuxuu ka yahay jiingad iyo dhul bannaan. Marka waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan, maadaama dhismaha ka dhisan uu yahay dhismo duug ah. Qaybtan jiingad ahna waxay ku jirtaa jidka. Marka dhulka xooggiisa wuxuu jiraa dhinacan kale, meesha oo geeda hadda ay ku yaalaan ee aad u jeedaan. Waa laba jidle sidaa aragtaanba. Waxa uuna ku yaalaa xaafad aad u fiican oo si fiican loo degan yahay, meel shidan ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uga sii yaalaa xaafadda Xalane. Xaafadda Xalane waxaa loo yaqaanaa xaafadaha ku dhow xerada Xalane oo ah meel xiran. Waa xaafad ahaan marka la dhaho sida rasmiga ah xaafadda Korontada dhanka Xalane. Markaad joogto isgoyska Korontada oo aadid laamiga Jasiira aada, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka bari. Dhulkan iibka ah meeshaas ayuu ku yaalaa. Badda ayuu u dhow yahay ama derbiga Xalane, xeebtana meeshaas kama dheera. Laamiga Korontada ka baxa waxa uu jiraa qiyaastii 10 boos. Sidoo kale uma dheera laamiga kale ee Danwadaagta ka yimaada ee suuqa weyn aada. Markaad joogtid isgoyska Danwadaagta ayaa dhanka Korontada ka aadi lahayd, waxaad toos u gelaysaa xaafadaha, dhankaasna waa kasoo geli kartaa. Laakiin dhowaansho marka la dhaho waxa uu dhow yahay laamiga Korontada ka baxa ee aada Jasiira. Dhulka iibka waa dhulkan hadda ee kaamirada hayso uu geedka ka baxayo, dhinacana ka dhisan guryo duug ah oo dhismo hore ah ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, waa nusboos. Kowgiis hore wuxuu ahaa finti bar finti, nus ayaa hadda la iibinayaa. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Wadadan weyn ayuu haystaa, wadadan waa tii laamiga gelaysa. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka, waa laba jidle. Dhinacan wadda ayaa ka marta, gurigan fillada ah ayaa ka xiga. Dhinaca kalena oo jiingadan ku aadan, jiingada jidka ayay ku jirtaa. Waxa uu ka leeyahay waddo kale, wadadan kale weynta ah waa wadadan gurigan fillada hormarta. Marka waa nusboos laba jidle ah oo wadooyin waaweyn haysta. Wadooyinka hormara kulli waa wada 20 20, waa aragtaan, waa wadooyin waaweyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo dhulkan leeyahay ama gurigii laga dhisa loo jeedin karo, Waxa uu isku haystaa jihada koonfureed iyo jihada galbeed. Marka waa dhul laba jidle ah, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog, warqadihiisa oo dhan waa ay u dhan yihiin. Waa dukumenti asal ah, wax ka maqan ama ka dhumay ma jiraan. Warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti. Dhulka marka xagga dukumentiga wax walwal ah oo aad ka qabta ma laha. Sidoo kale waxaa dhul laga gataa xagga jidka. Marka dhulkan jidkiisa waa uu weyn yahay, wadadan weyn ayuu haystaa. Wadada dhinaca laamiga ayay ka timaadaa, kadib booska ayay ku tagtaa. Laakiin booska dhinacan inuu yaryahay moodaa, waxaa xoogaa qalad ka jira xagga dhismaha. Waxaa u maleysaa in wadada qayb ka mid ah lasoo galay, laakiin sida saxda ah wadadan waa wado weyn oo 20 ah. Laamiga dhinaca kaleba sida uga weyntahay waad aragtaan. Insha Allah markaad timaado ayaa si fiican u arkeysaa. Waxa uu kasoo horjeesanayaa gurigan kale inuu la sinmo ayaa laga rabaa. Dhinacanna waxa uu kasoo horjeedaa ama uu la siman yahay oo haddii la doono loo jeedin karaa dhanka guriga villada ah. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka waa dhul dukumenti iyo jidba isku haysta, jid fiican leh, dukumenti fiican leh, xaafad fiican ku yaala. Ugu dambeyntii haddaan u imaado xagga qiimaha, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan 110,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahaas waxaa dhihi karnaa waa macquul, maxaa yeele waa dhul meel fiican ku yaala, meel istiraatiiji ah. Elaboorka kuma dheera, xeebta kuma dheera, sidoo kale suuqa weyn asagana kaama foga, isgoyska korontada. Waxay ka mid tahay xaafadani xaafadaha ugu shidan ama loogu jecel yahay degmada Madiina. Waa xaafad aad u dhisan, xaafadihii hore ah. Qiimaha xaafadan la gado haddii loo fiiriyo booskani, lacagtaasi waa u qalmaa. Waa 110,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha intii macquula waa laydinka faragelinayaa. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aad eriyadan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, oo lagu beec geenaya haddaad dhul uga baahan tahay iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan idinkoo mahadsan, Facebooka, TikToka follow naga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.